Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii u dambeeyey ee caalamka ood ku maqli doontaan. Putin oo jeediyey khudbadiisii sanadlaha, muxuu ka sheegay reer galbeedka iyo dagaalka Ukraine? Biden oo lagu sameeyey baaritaan caafimaad, maxay noqotay natiijada baaritaanka? Israel oo xasuuqan horey loo arag ka geysatay Gaza. Erdogan oo sheegay inuu waa hadalsiinaya Ruushka iyo Ukraine si dagaalka loo joojiyo. Maxaad ka ogtahay qorshaha cusub ee u maleegeyso Israel Xisbullah? Xog cusub ayaan idinkuga haynaa ood barnaamijka ku maqli doontaan. Kooxaha Falastiiniyiinta Gaza oo la soo baxay hab cusub oo dagaal oo ay ciidan badan kaga laayeen Israel, iyo warar kale oo ay ka mid tahay lacagta bitcoin-ka ee dijitaalka oo mar kale dunida ka yaabsatay. Aan ka horeeyeysay, ciidanka Israel ayaa bilaabay si arxan darraa inay u laayaan dadka ku sugan waqooyiga Gaza ay bannaanka u soo saartay gaajada, xilli tiradii ugu horreysay ee dada ay u dhimanayaan gaajo. Ciidanka Israel ayaa hadda la sheegay inay toogasho ku dileen, taangiyadoodana ay madaafiic la dhaceen boqolaal Falastiiniyiin oo ku sugnaa waqooyiga Gaza, waxaana dhintay ku dhowaad 100 qof, halka tiro intaa ka badan ay dhaawacmeen, kuwaasoo xilli ay sugayeen gaari sida gargaar ay toogasho la beegsadeen ciidanka Israa'iil, waxayna noqotay gaarigii u socday inuu quudiyo inuu qaado meydadkoodii iyo dhaawacooda. Xaaladda ayaa marba marka kasii dambaysa ka daraysa gudaha Gaza, iyadoo askarta Israa'iilna ay ku kacayaan ficiladii ugu arxan darnaa. Wargeyska Wall Street Journal ayaa soo bandhigay xog cusub oo la xiriirta howlgallada ka socda gudaha marinka Gaza oo lagu muujiyey dhimashada iyo burburka awoodada ay la kulmayeen ciidanka Israa'iil. Wargeyska oo saraakiil xiganaya waxa uu sheegay inay Xamaas bedeshay istaraatiijiyadeeda howlgallada. Hadda dhismayaasha ayay ku diyaarinayaan qaraxyo. Mar kasta oo askarta Israel ay ku dhowaadaan ama gudaha u galaanna, waxaa qarxaya dhismaha, taasoo kor u qaaday dhimashada. Wargeyska ayaa sidoo kale soo bandhigay inuu fashilmay qorshe kastoo ciidanka Israel ay ku doonayeen inay ku burburiyaan godadka Xamaas ee ku yaala Gaza, mana aysan helin xal nidaamsan oo godadka ay ku gaari karaan ciidanka Israa'iil dagaalka hadda soconaya muddo ku dhow 4ta bilood. Maamulka Biden iyo saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa ka walaacsan in ay Israel qorsheynayso inay bilowdo howlgal dhulka oo ka dhana Xisbullah, kaasoo ka dhaca koonfurta Lubnaan, sida ay CNN u xiganaysa saraakiil Maraykan ah ay sheegtay. Mid ka mid a saraakiisha dowladda Maraykanka oo aan magaciisa la sheegin oo helay warbixin sirdoon oo arrintan ku saabsan ayaa sheegay inay jiraan walaac laga qabo inay Israel suurtagal tahay inay bilowdo howlgalka dhulka ah dabayaaqada guga. Militariga Israel iyo Xisbullah ayaa isweydaarsanaya weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay xuduudda tan iyo markii ay Israel weerar dhinaca dhulka ku gashay. Israel waxay cadaadis xoog leh kala kulmaysaa ku dhowaad 1 milyan oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo laga qaxiyey deegaanada xadka ku yaala kadib weerarada markay bilaabeen Xisbullah. Dadkaas ayaana hadda ku hanjamaya inay samayn doonaan kacdoon weyn, dulqaadkiina uu uga dhammaaday inay ku noolaadaan xerooyin si kumeel gaar ah. Balse haddii ay dhacdo in weerar dhinaca dhulka uu ka dhaco dhinaca Lubnaan, waxay noqonaysaa dagaalka mid faraha ka baxay, iyadoo Maraykankuna si aada uga digay inuu dagaalku noqdo mid ballaarta kana gudba xuduudaha Falastiin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbadiisii sanadlahayd u jeediyey golaha federaalka. Inta uu khudbadda ku guda jiray, waxa uu xusay in Ruushku uu awooday inuu qabto howlihii ugu adkaa, ayna la kulmeen caqabada ay ka mid yihiin ka hortagga argagixisada caalamiga iyo ilaalinta midnimada Ruushka. Wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka inay isku dayayaan inay burburiyaan Ruushka, iyo isagoo dhanka kalena sheegay in dadka Ruushka ay ka midaysan yihiin taageerada waxa uu weli ugu yeero howlgalka militariga gaarka ah, waa dagaalka Ukraine. Vladimir Putin ayaa jeediyey khudbadan xilli keliya wax ka yar 2 toddobaad ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Ruushka ee qof walba uu hubaanti ah inuu kusoo baxayo uu haysto. Putin ayaa sidoo kale khudbadiisa ku dheeraaday horumarada uu ka sameeyey gudaha Ruushka iyo qorshayaashiisa, isagoo mar walbana khudbadiisa kusoo darayey sida uu Ruushka cadawad xoog leh ugala kulmayo reer galbeedka. Wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay Raashiyaanka inay gacmaha isqabsadaan si ay uga gudbaan caqabad kasta uga timaada dhinaca reer galbeedka. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo la xiriirta khaladaad iyo khalkhal ku dhacay ciidanka Israa'iil. Wuxuuna wargeysku sheegay inay ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza iyo kuwa ku dhow xuduudda Lubnaan inay si khaldan dhowr jeer u duqeeyeen dhulka iyo deegaanada Israel ay degan tahay tani markuu bilowday dagaalka 7dii Oktoobar. Tan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa inuu jiro jahwareer, xilli horey loo sheegay in ciidamada Israel ee ku sugan gudaha Gaza ay sameeyeen dhacdooyin badan oo dhexdooda ay isaga dileen ciidan, kuwo kalena ay isaga dhaawaceen. Guutada Barbaros ee ciidanka Israel ayaa la xaqiijiyey inay ka baxeen Gaza, siday ku warantay Aljaziira oo xigatay raadiyaha ciidanka Israa'iil. Dagaalka muddada dheer socda ayaa ku khasbay Israel inay guutooyinkeeda ka saarto dagaalka sababa la xiriira daalka iyo xaaladaha ay kala kulmayeen dagaalka. Guutadan ayaa ku beeraysa ku dhawaad shan guuto horey looga saaray Gaza, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ay ku tiirsanayeen ciidanka Israel weerarada dhinaca cirka ah, iyadoo ay hoos u dhaceen howlgalkoodii dhulka, mana jiraan natiijo laga gaaray tan iyo markay gudaha u galeen bishii Oktoobar ciidamada Israel, iyagoo markaa sheegaya inay burbur iyo awood dhimis ku samayn doonaan, meeshana ka saari doonaan Xamaas, balse taas ayaa muuqata weli inay u baahan tahay wakhti dheer. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu mar kale martigeliyo wadaxaajadyada nabadda ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Fariin muuqaal ah oo uu diray shirmadaxeedka Ukraine iyo wadamada koonfur bari Yurub, Erdogan wuxuu sheegay inuu ku adkeysanayo aragtidiisa in diblomaasiyadda iyo wadahadallada la siiyo fursad keeni karta xal waara.
oo ku aadan dagaalka Ukraine, kaasoo bilaabmay Febraayo sanadkii 2022-kii. Erdogan waxa uu sheegay in horumar ku filan oo laga gaaro nabadaynta iyo isu keenidda labada dhinac ay muhiim u tahay guusha hindisihiisa nabadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku baasay baaritaan dhinaca caafimaadka ah oo si sanadlaha loogu sameeyo, xilli muddooyinka u dambeeya soo muujinaya ficilo shaki geliyay taamahashihiisa, sida inuu sheegaya hogaamiyaal dhintay oo la kulmay, kuwo kalena uu ugu yeeray inay hogaamiyaan waddamo aan ahayn kuwa ay madaxda ka yihiin. Balse hadda dhakhtarkiisa waxa uu sheegay inuu madaxweynaha awood u leeyahay inuu si dhammaystiran shaqadiisa usii wato, waxaana la baaray xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha oo Maraykanka ka dhici doonta Novembar. Mar la weydiiyey Biden waxa uu dhakhaatiirta kala kulmay, wuxuu si kaftana u sheegay inay u maleeyeen inuu yahay qof dhallinyaro ah. Biden hadda waa 81 jir, wuxuuna tartan adag dhinaca doorashada kala kulmayaa ninka xilka uga horreeyey ee Trump, kaasoo mar walbana ku dhaleeceeya in ay da la soo diristay, islamarkaana uu yahay nin duqoobay oo loo baahan yahay in Maraykanka laga badbaadiyo. Ugu dambayntana, lacagta dijitaalka ee cryptocurrency ayaa sare u kici ugu sarreeyay sameynaysa in ka badan 2 sano kadib. Bitcoin oo ah lacagta ugu awooda badan ee internetka, gaar ahaana cryptocurrency, ayaa gaartay 62,000. Waa koror aan caadi ahayn. Lacagtan ayaa mar joogtay qiimo aad u hooseeya, 10kii sano ee ugu dambeeyena waxay sameynaysay sare u kac aan caadi ahayn. Lacagtan ayaa sidoo kale leh dhacdooyin la yaab leh. Waa lacag sabab u noqotay dad fuqro ahaa in ay noqdaan dad hodantimo ku nool, kuwo kalena inay dayaceen lacagtan, dibna ay u dhex fadhiyaan fuqradii ay ku noolaayeen. Barnaamijkeenii wararkii u dambeeyey caalamkana waa naga intaas. Waxaan goordhow sidoo kale baahin doonaa warbixino aada muhiim ah oo ay ka mid tahay dhacdo la yaab leh oo la xiriirta in askarigii dhowaan isku gubay safaaradda Israel ee ku taalla Washington in la sheegay mid ka mida ujeedooyinka isku gubay inay ahayd in ciidamada Maraykanku ay howlgallo dhibaato badan dadka gaarsiinaya ay ka fulinayaan gudaha Gaza. Warbixin gaar ayaanu taasna idinkaga soo gudbin doonaa iyo arrimo kale. Mar kastana wararkii u dambeeyey, dhacdooyin iyo falanqeynna waxaad kala socon doontaan isla boggan. Fadlan kusoo biir oo la wadaag saaxiibada.